Imika xafiiskaygu had iyo goor boqolkiiba waxaan ku odhan karaa 90 su-aalaha imanaya waxa weeyaan dheriga dabka noo saar. Marka Ilahay baa bincayay, waxa weeyaan waxay baahan xaaladdan isaga gurman lahayn ayay maanta maraysaa. Ay maaragtay dhexdeenna dee laga dhex helo dad ku dhintay, gaajo u dhintay, dee waa khatar kale. Marka waxaan ugu baaqanaa hay-adaha dowladda, cid walba oo muxsiniina, in Burco lala soo gaadho iyo agagaarkeeda wixii lala soo gaadhi karo.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa qayladhaan ka soo saaray xaaladda barakacayaasha iyo danyarta magaalada Burco oo marba marka ka dambaysa ay ka soo darayso xaaladoodu. Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Mukhtaar Baaryare ayaa bulshada gobolka Togdheer, dadyowga maxsiniinta ah iyo hay-adaha dawliga iyo maxalliga ah ka codsaday inay bisha Rabadaan u gurmadaan dadka baahan ee ku dhaqan magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada oo tiradoodu sii korodhay.
Xaaladda imika ay Burco joogto oo ah ta soo food saartay oo ah xaalad baahi, runtii dadkii intii badnayd ay isugu baxeen. Marka waanu qarsan kari weyne runtii. Haddii dee mataqaana foolo timaado godog qarsi mahri baa la yidhaha. Xafiiskaygii intay imanaysaa waa baahi uun. Marka waxaanu garanay inaanu qabano shir oo shirkaa aanu baaq ku jeedino. Bal horta marka ugu horeysa reer Burco inay isku tusadaan oo dee cidba cidday dhaantay ay wax u qabato, masaajidda laga bilaabo, laga wacyigeliyo ummadda, jaararka la qoro, dadku sidoo kale jilicsan yihiin. Marka masaajidda la keeno sidaas, annagoo dee culamada masaajiddan la kulmi doona, haddana baaqan waxaan u marinaynaa si ay markiiba u ogaadaan. Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan dowladdeena dhexe uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi aan halkan baaq uga jeedino baahidaasi ama food crisis waxaan afka qalaad lagu dhahdaa, waxa weeyaan way caddahay, mar mataqaana qarsoon maaha. Marka waxaan doonaynaa in dekeedkeena qaranka iyo wixii noo meel inoo yaallaba loo soo fasaxo oo dadkaa loo soo fasaxo insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay gacmahan isqabsanno. Waqti adag baa lagu jiraa, weliba Rabadaan baa lagu jiraa. Rabadaanta ay dhibiyaa nagu ag xeeran, ay dhibiyadaas waxaa ka daran dadka gudaha ku jira. Runtii imika xafiiskaygu had iyo goor boqolkiiba waxaan ku odhan karaa 90 su-aalaha imanaya waxa weeyaan dheriga dabka noo saar. Marka Ilahay baa bincayay, waxa weeyaan waxay baahan xaaladdan isaga gurman lahayn ayay maanta maraysaa. Waxba yaynaan la kala hadhin. Saa la sheegayana abaarana way soo kordheenoo meelaha qaar baa iminka hawdkan Burco kale laga soo sheegaya durba roobkii insha Allah waynoo iman doonaa, laakiin aan intan Rabadaanta dee la gaadhno dadkeena cunto wixii alla waxayna qaban karno. Laba hay-adood oo yararo noo yimi, labadii hay-adood Burco dhan bay kiciyeen oo markaa de waxay noqotay in cid waliba halkan timi. Marka waxaynu la gaari karno aynu la gaadhnaan leeyahay. Wajazaakum Allahu khayran. Dadkuna dee inay isu gurmadaan bay u wada nool yihiin oo ay u wada dhasheen oo u wada joogaan. Haddii markaa ay maaragtay dhexdeenna dee laga dhex helo dad ku dhintay, gaajo u dhintay, dee waa khatar kale. Marka waxaan ugu baaqanaa hay-adaha dowladda, cid walba oo muxsiniina, in Burco lala soo gaadho iyo agagaarkeeda wixii lala soo gaari karo.
Waxaa nagu dhacay qamaam iyo culays oo dadkii kacdoon ku soo kiciyey. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa baahida dadku inay aada u badan tahay. Bisha Rabadaan ee barakaysanna kolley raashin yarida iyo dadka baahana masaakiinta, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu sheegay in laysu naxariisto, in layskaalmeeyo, in lais ogaado, iyadoo ajarka iyo sadaqadu marka horeba aada u wanaagsan tahay, bishan way kasii xag jirtaa. Ramadaan kariim. Intaa waxaan uga gudbayaa wixii horta wax bixinaya, hadday yihiin hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa dawliga ah, ganacsatada reer Somaliland, kuwa gobolka Togdheer, dadka wanaagsan ee deeqaha bixiya, cid kasta oo Ilaahay hortii wax u bixinaysaa inay arrintan dadka maanta bishan Ramadaan oo culays badan iyo baahiyaad badan, Ilaahay baa baahi ha qabtiree, ay ka jiraan inay naga caawiyaan. Si gaarana waxaan u calaamadinaa, sida maayarku sheegay, hay-adda NADFOR ee qaabilsan raashinka, Faysal, guddoomiye Faysal, kaydad waaweyn iyo de bakhaare waaweyn oo Burco way ku yaalaane, in iyagana ogaalkeeda iyadana uu ku darsado haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadkaa maanta jilicsan ee xilligaa waxaa noo dheer abaaraha laga soo sheegaya gobolkan Togdheer, jiha kastaba ha ka ahaatee, abaaraha imika ka soo baxaya qayladoodu biyo la-aan iyo baadla-aanba waa lagu sheegaya. Taana iyadana qaylo dheer waanu insha Allahu tacaala halkan waanu kula wadaagaynaa.
Marka hore horta bulshada Burco ku dhaqan, iyadan cidina wax la diidanayn, waxaanu u sheegaynaa dee kaadho dowladda hoose soo gaadhay oo la qaybinayo oo cid walba gaadhaya inaanay jirin, laakiin laba hay'adoo charity ay kaadhar yaryaroo 100 100 iyo laba laba boqola ay maamulka u keeneen. Dee intii Ilaahay u qorayna la gaadhsiiyey, laakiin dee kaadho la yidhi Burcaba u qaybiya aanay jirin. Dee taasina ay ahayd afuro yar oo dee kooban. Marka horta bulshada Burco taasaanu u sheegaynaa iyo cid kastoo dhawaaqaasi gaadhay. Marka xigtada waxaanu baaq u dirnaa cid kasta oo gacan naga siin karta in ma garanaysaa dadka masaakiinta lasoo caawiyo, hadday noqoto hay'adaha caalamiga iyo hadday noqoto hay'adaha maxalligaaba.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.